Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Saa aragtaan waa gabadhiine Ifraax aheyd. Waa soo kacay, salaada duhura iska tukaday, kadib fadhigaa iska soo fadhiistay, ma fahanteen? Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa hadda, sida hore waa dhaamaa. Idinkana waxaan rajeynaya in caafimaad qabtaan, ma fahanteen? Gaas iyo waxaa siitiya iskaga kacsan, waa nin sheekeynaya. Marka waxaa dhahoyaa qaras iyo waxaasaa igu kacsan. Marka xaaladeyda juura waaye hadda labada maalmood, maadaama aan jiko aana gelin, aana afurna aan sameynin oo muusale uu sameynaya. Waxaan is Ifraax inaad isku xishootid, bal jikada gal, afur yar sameey. Teeda kalena ani waxaan jeclahay rootiga oo dhexda qudaarta laga gelinayo. Waxaa is dhahay bal sameyso, ma fahanteen? Waayo kan oo sambuuska gaas igu kicinaa, maba cunabo. Marka waxaa sameynaya hadda jikadiyaa gelayaa, yaa kugu dhahay shaqada adduunka taala. Idinka waa nii daldal mooyaa, mana ii maqloosiin. Waxaa is dhahayaa codka usii daa, laakiin macquul way noqon weysinaa codka nii daayo, ma fahanteen? Guux, bismillah, mootooyina qeylinaya, shanqar le yeeraysa maanta oo dhan. Kadib waa soo baxay, fooliyada sameysta, maba nii tusinbo. Fooliyada markaa soo diyaarsada leh, waxaa is dhahay maxaa ka tusaya, way yaqaanaa qof walbuu kasaa sida fooliyo loo sameeyo maho. Sambuuska waa soo laalaabanay, maan tusina umaleynaa intaasne. Wakaasaa ii laalaaban yahay sambuuska. Dhalada waxaa mariyay saliid iyo waxaasaa mariyay. Kadibna waxaa soo kacay rootigaa soo kacay, rooti kuskuuskiyaa hadda sameynoyaa. Rooti kuskuuska hadda markaa saan aan u sameeyo, waa daboolaya, istiraashadaas ku daboolaya. Markuu soo kaco aa inoo ballan ee aniga asaga. Maantana waxaan dhahay burka farta la gelinayo oo gacanta la gelinayo kaa sameey, mandheesiga iska dhaafa is dhehe. Waa kaasaahe, shaqo ma dhamaanaysa kugu dhahay, howl adduunya maba dhamaatabo. Marka waxaan dhahay afur yar kala soo tuur, kanna macmacaankana habeenkii aa filin iskaaga daawanaa maho. Marka waxaa dhahay macmacaanka waa u baahan tahay, maka maarantidii, iska sameyso Ifraaxey. Waa kaasaa. Jikana waxay fiican tahay inta jikada lagu jiro fiican tahay. Ovenka soo geliyay, kadibna hadda sambuuskii ku ridridooya. Marka waxay ii tahay casirkii markii oo la adimay meelahaasay ii tahay. Sambuuskooba ii dubnaaba marka casirka la adimaayaba ka dhigan tahay fiidiyogan. Marka kaasaa, howl adduunya maa dhamaanaysa hee, howl adduunya ma dhamaato, si kale ma taqaanaane. Sambuuskiyaa gidgidinoyaa, afkuu kala qaadooyaa sambuuska, kaasna dhinacooba ka jeexmaba, shaqadeeda maba aanaa taagana ani iskaaga riridle, maxaa kaa galaaday? Kadib aa kugu dhahee sambuuskii oli hooshiisa socoto, kadana qeybta kalea soo geliye. War sambuus leh suu u jecel yahay leh nin meeshaan eh sambuuska soo hool u yahay maba ogaba. Hadda maanta maba uusan ogeyn inaa sambuus iyo waxaas aa sameynaya. Xalay uu sameey u dhahay, xalayna waxaan dhahay haddaa ka gaaro waa sameynaya, haddaa ka gaari waayane ani waxaa sameysto aa ila cunay aa dhahe. Kaas afkooba kala qaadaba, si fiican afka iskaagama dhijina umaleynaa. Laakiin anina waxaan sameynaya baalka maqasku eg camal ku qabanaaye, isla markaa kugu dhow isku dhegaya, idinka arki doono. Saliidda le lagu riixaa, saas le loo qabanaa, maba la iswareerinayaba meeshaan, waa isku dhagaale. Sambuuska hadduu kaa furmo saas le sameey, adi habahas dhibinbo. Marka waxaan dhahee ii sheeg, haddaa ka gaaro waa sameyn, haddaa ka gaarina ma sameynayo. Bis waxaa is dhahay Ifraax jika waa galowsaaye, maxaa ugu xasday, ma iskaaga sameysid? Waa soo kacay, ii sheeg. Teeda kalena hilibkii waxaasiiti asaaba keenaba hilibka oo ii sheeg sambuuska go'naa horooba usoo gataba, wuxuu dhahay ha sameysa camal. Hilibkii markaa arka waa banaanka yaala, waxaa is dhahay iskaaga sameeye. Bismillah, sambuus sambuuso waa ku dhacay, walaahi bilaahi. Anigana maba kala jecli sambuuska hore inaa u xiisa maahane. Ani sambuuska waxaa jeclaa markuu mashmash leeyahay, mashmashkana maba garanayo sida loo sameeyo, inaa isku dayo waayo sugi anaan soo baranaye. Marka waxaan sameynayaa hadda waxaa ku guraa baastamiirka ku guraaya, bahalkaana kugu dhahay saan loogu qabanayo, walaa kaala arag waaye yaa maba ku dhibaayo. Haddana kaas waa kusoo celiyay, ar aniyaa anitomi iyo walaa dhinacu ka cadaaya arkay, waa kusoo celiyay. Xanuunkiya inuu iga tanbatay, waxaa taaganaa mar le jikadan istaageeda tirada badan yaa kaa saaro. Howl dhan waa nacay walaahi bilaahi, because dhowr iyo toban beri afur la diyaarinayo, miis la diyaarinayo, la waxeynayo, la shaqeynayo, maha qof walba wuu daalan yahay, qof walba tiisaa haysato, iska daalan yahay walaahi bilaahi. Marka Howshaa iska socoto si kale mataqaaniin aan ku wareey sambuuska wixii meesha ka qaadqaadayaa. Kaale iska arag. Haddana waxaa iiga soo baxay rootiga, waxaa kasoo baxay ovenka, saasoo isaga dhan u qaadqaadmooya. Kaale iska arag ku dhahay. Haddana bariis yara waxaa rabaa inaan dalaco, maadaama isheeg jikada aa soo galay, cashadana waa ku darayaa. Waxaa is leeyahay toos le jikada ugu wada bax hal mar. Asagii Maxamed iyo ii sheega waa ku suxuuranayaan maho kuna casheenayaan. Maxamedaa noo imaanayo. Marka waxaa dhahay Maxamed caawa cashadii imaanayo buu yiri, laakiin Maxamed banaanka ka afuraa, wuxuu dhahay cashada lena imaanayaa. Marka ani waxaan sameeyey bariiskaa soo qaaday, bariiska dallacooyaa. Waxaa is leeyahay bal bariiska ii sheeg bahalka ku shub dhoobka, kadibna shumac leh hoos ugu shid ilaa iyo suxuurta kuleel ku ahaanaa, qandac ku ahaanaya kugu dhahay. Kaale iska arag oo macaan ah. Marka waxaa dhahay haba is wareerinin, saas le sameey. Kadib waa kugu dhahay qarfi iyo heel iyo filfil kusoo daray bariiskii. Kamsaradiyaaba ka ilaaway inaa maqana jooga ahay, taasaa nii cadeynayso. Kadibna waxaan sameeyey bariiska isku shiilooya, maraq jumbaa kusoo daray, maba iswareerininba. Kadibna hadda waxaa sameynayaa qeybtan, waxaa ku sameynayaa rootiga qudaarta dhexda aa ka gelinaya, waxaa u sameynayaa xabad yaanyo leh waaye. Ani keligay waa soomahan dilac bilaash dhadhanaankaasaaba jeclaa ani. Ii sheegeen waxaa sameynaya hadda yaanyadaas aa jijibinaya, iyada kaskeeda u jajabtay, biyo iyo waxaas dhan kumaba shubinbo. Marka hadda waxaa sameynaya yaanyada soo gasho soo maahan, malaayga dusha uu furaa, malaaya kusoo daraa, daasad malaaya kusoo kor furay, daasad malaay muu kor furtay. Kadib waa daboolay xoogaa yar. Marka isa gasho barbarooni iyo basala ku huurinay, kadibna rootiga dhexda ka gashanay. Macaanka uma maleysan karta. Ana waan jeclahay dalac bilaashka oo malaayga lagu daro. Xitaa waxaa jecla canjeerada inaan ku cuno. Alla canjeerada soo ugu macaan yahay le, haddaa ku dhidhimin laheedeen beel ay ahaan lahayd, walaahi bilaah. Waxaa sameynayaa haddana bariiskiyaa kala waxeynayaa, bariiska hagaajinayaa. Kaale iska araga kugu dhahay, bariiskiyaa kala waxeynayaa ayaa kugu dhahay. Bariiska oo soo bislaaday, wax yar ah u dhimanaa taaganaa. Kadibna afaarihii saas uu soo noqday. Kadibna saan burka waxaan sameeyey rootigan. Rootigan idinka waa dhowr mar aan tusay, YouTube-keyga ku jiraa, haddaa rabtid soo daawo. Wax fudud leh waaye, ani kaasaa jeclaa inaan ku afuro. Kadib bariiska sabiiba kusoo daray, saas quruxda badan oo iigu soo baxay. Howshaas ii taala jikadii kugu dhahay, saasaa ka wada dhiga. Ani toomiye haddaa hal shay qabanaya kugu dhahay, jikada uskaga wixii dhan. War qashinkaas ma iga runsanaysiin? Kaa daarada kasoo xaaqa waaye iyo kan jikada aan ku bixiyay. Kadib miiska saan oo noogu soo baxay, sidaan quruxda badan oo miiska kusoo baxa kugu dhahay. Qaraa soo jarjaranay, isheeg sambuuskiisa iyo burkiisa. Maanta kugu dhahay maba isheeg farxadda adduunka markuu aragay, walaahi bilaa talaa sambuusaa sameysay walaahi ma isdhehayni way sameynaysaa uu taagan yahay. Anaa xanay sambuuskanayta beri ma sameyn wey. Sambuuskan hadda si fiican u cunaa dhe, beri ma sameey, haddii kale talaagada gasha beri cunaa dare. Maba is wareerinin ba. Ansalaataa soo jarjaray, bahalkooda halkaas usoo saaray, shumaca ku shidan cashadii. Marka hadaaba intaanayta aa soo gaarteen, like-tii, share-tii, commentiga ka ilaawina dee. Miiska saas kusoo baxay, qaraa soo jarjaray, kaal iska arag burmacaanka wakaasaa. Kaas horta anaaba nagta ka gelinayay ma fahanteen? Marka kaasaa saas quruxda badan oo kusoo baxayaa kugu dhehe. Barmandhaasina maanta maba rabnaa taaganahay howshiisii, dhibkiisii, fidiskiisa. Cabitaanka wuu soo qaboobay, kaala iska aragaa kugu dhehe. Yaa kasoo sheekeeya idinka siduu nii leeyahay. Kheyr badanaa nii rajeynaa, commentiga ee wareeba.